Haatanna Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa kusoo xirmay kalfadhigii labaad ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya, kaasoo muddadii uu socday ajendayaal dhowr ah looga hadlay. Haddaba munaasabadii lagu soo xiray kalfadhiga golaha iyo waxyaabihii looga hadlay muddadii uu furnaa waxaa warbixintan ku eegaya wariyaheena Ciise Cabdi Ciise.
Munaasabadani oo heeday mid lagu soo xirayay kalfadhigii labaad ee senatarada aqalka sare ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada gole, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, danjiraha Turkiga u jooga Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo daahfuray munaasabadda ayaa sheegay in warbixinta xiritaanka kalfadhiga ee senatarada aqalka sare uu akhrin doono gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari.
Kalfadhigii labaad waxaa inoo akhriyi doonaa oo gebagabada inoo akhriyi doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad Abshir.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xildhibaanada aqalka sare Abshir Bukhaari ayaa soo jeediyey waxqabadkii intii ay jireen xildhibaanada aqalka sare.
Sanadka golaha wuxuu yeeshay laba kalfadhi oo midkiiba uu soconayay 4 bilood. Labadaas kalfadhi waxaa u qabsoomay baarlamaanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliyeed 51 fadhi. Kalfadhigii koowaad 28 fadhi, kalfadhigii labaad oo hadda soo dhammaaday 23 fadhi.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Yarey oo khudbad ka jeedisay munaasabadda ayaa sheegtay in sanadda 2020 in ka badan 4 milyan oo qof ay codayn doonaan.
Hadday shalay 51 qof ay codaysay, maanta waxaan idiin sheegayaa 4 milyan oo Soomaali ah iyo in ka badan inay codayn karto.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ugu dambeyntii soo xiray kalfadhiga labaad ee senatarada aqalka sare.
Waa inoo xiran yahay, waa inoo xiran yahay kalfadhigii iyo shirkii aynu halka isugu nimid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo.
Ciise Cabdi Ciise, Puntland TV, magaalada Muqdisho.